Muddo 34 sano ah waxa ay Somaliland ku naaloonaysay xorriyad, dimuqraadiyad, nabadgelyo iyo ummaddeeda oo ku naaloonaysay nabadgelyo adduunka oo dhan laga hadal hayn jiray iyo madax bannaani taam ah. Waxaa isbedelay intaasoo madaxweyne, waxaana ay sidaasi ku noqotay dowladda ugu amniga badan ama ugu ammaanka badan Geeska Afrika iyo dhammaan gobolkaba. Sida kale, muddada intaasi leeg ma imanin wax madaxweyne ah ama mas-uula ama ra-iisul wasaare ah ama xataa wasiir iska dhaafe, agaasime xataa imaatin iska daaye, ma soo hadal qaadin in uu ku hamiyayo inuu mar uun cagaha dhigo Somaliland kadib lasoo noqodkii madax bannaanidii 60kii ay Somaliland kula biirtay xorriyaddeedii markii 4 cisho uun ay haysatay. Xorriyaddii Somaliland ay heshay 1960kii 26kii Juun ee 4 cisho uun kadib ay kula biirtay dhinaca iyo gobolkii koonfurta ee isna uu Talyaanigu gumaysanayay, islamarkaana loo bixiyey Somali Republic. Dagaallo halkaasi ka dhacay iyo halgan dheera ummadda Somaliland ay la gashay kacaankii Siyaad Barre ayaa waxa ay waxaasoo tacaba geliyeen dadka reer Somaliland muddo 34 sano ah sidii ay u noolaan lahaayeen. Hase yeeshee, sanadka waxaa loo dhiibay tacabkii ummaddaasi intaasoo dhan ay ku soo tabcaysay una soo dhimatay koox iyadu dilaaliin u ah laba kaclaynta kacaankii Soomaaliya oo lagu magacaabo Jabhadda Buurta. Kooxdan ayaa muddo dheer la soo gashay dagaal ay kaga soo horjeedo jiritaanka Somaliland, iyaga oo ku saleeyey inay ka socdaan qabiil hebel, isla markaana kursiga loo diiday. Xulufo iyo isgarabsi badan oo ay ka heleen ummadaha Somaliland kasoo horjeeda oo siyaabo kala duwan uga soo horjeeda oo isbuuranaya, isla markaana isa soo gaashaanbuuraystay, ayaa waxaa lasoo gaadhay xilligii doorashada Somaliland. Maadaama Somaliland ay tahay dal dimuquraadiya, waxaana qaab xal ah talada dalka loogu gacan geliyey kooxda uu horbooda Cabdiraxmaan Ciro, oo iyagu ah koox u janjeedha dhinaca dadka ay isku ra'yiga yihiin kacaankii hore ee dalkan laga dumiyey ama laga sifeeyey muddo dhowr iyo 30 sana. Si kastaba ha ahaatee, waxaase soo taraya ogolaanshaha iyo xidhiidhka aadka u qotada dheer ee ka dhexeeya kooxda Jabhadda Buurta iyo kacaankii hadhaagii kacaankii hore ama dadka iyagu qabaa ra'yiga kacaankii hore. Soomaaliya marka laga yimaado, Soomaaliya qudheeda waxaa ka jira ra'yiyo. Waxaa jira dad iyagu si gaara iyo dana qabaliya ka fikra iyo dad ka fikra Soomaalinimada guud. Hase yeeshee, kooxdan iyadu qabta nidaamkii kacaanka iyo sidii mar labaad loo soo noolayn lahaa ayaa waxaa xidhiidh weyn la leh Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisa Jabhadda Buurta iyo xulufadooda. Markii ay ku guulaysteen kursiga ayaa waxa ay halkii kasii wadeen hawshooda, iyaga oo qabtay midida daabkeedii. Waxa ay u dhaqmayaan sidii kacaankii, iyaga oo bilaabay caburinta, xadhigga, carjuuqdhada iyo digdigta shacabka. Si kastaba ha ahaatee, dhinaca kale waxaa muuqata in ay ka tanaasushay xuduudihii dalka kooxda Buurta oo loo dhaariyey in ay Somaliland xukumayaan, isla markaana xafidayaan cir, dhul iyo badba. Si kastaba ha ahaatee, waxaa soo xaga dhigan doona oo dhowaan iman doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya magaalada Laascanood ee xuduudda Somaliland. Miyay ka hadashay kooxda Jabhadda Buurtu? Abadan, juuq lagama hayo. Taa beddelkeedana waxay eedaynayaan oo ay xagxaganayaan madaxweynihii hore, dowladdii Silaayo, tii Daahir Rayaale, tii Muuse Biixi iyo habarta Cibaado ee tamaandhada iibisa iyo sheeka bereley kaleeto. Si kastaba ha ahaatee, kooxdan ayaa caddaysatay kasoo horjeedkeeda Somaliland. Cajiib, weligaa ma aragtay nin loo doortay dal uu kasoo horjeedo? Shicibka Somaliland ayaa ku wareeray arrintan, isla markaana indhaha uun ka daawanaya.